Intii ka dambeysay sanad iyo dheeraad waxaa Waddani fadhiyey miiska wadahadalka ee axsaabta. Waxaan u fadhinay in doorasho wakhtigeedii ku qabsoonto aynu helno, qabyada doorashadana la qabyo tiro, oo ay ugu horeyso in la helo ciddii doorashada inoo qaban lahayd, ama siroolayaashii ama commishonkii ama garsoorayaashii oo si siman axsaabta usoo xuleen, dhexdhexaadna ah. Waxaynu filaynay sanad iyo barhkaas in arrinta saami qaybsiga oo go-aankeeda laga filayay madaxweynaha ay weli ka soo bixi la'dahay guntigii madaxweynaha. Xeerkii doorashada baarlamaanka in la ansixiyo iska daaya weli golaha lama hordhigin. Kootadii dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay weli lama hirgelin. Miisaaniyaddii doorashadu ma jirto. Iyadoo intaasi qabyo tahay, iyadoo wadahadalkii axsaabtu socdo, waxaa dhacday ka warqabtaan in laba xisbi ay qol madow isla galeen oo yidhaahdeen annagaa doorasho qabsanayna. Arrintaasi waa riyo maalmeed aan sinaba Somaliland uga hirgelaynin. Walaalayaal, waxaa la yaab leh in nin kale doorashan qabanaya Somaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinba doonaya inuu meel ku dhejiyo inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka ahaa amniga qaranka ayaa leh doorashan qabanaya, laba xisbi u qabanaya. Arrintaasi sharcina maaha, caqlina maaha, sinaba ugama suurtoobi karto Somaliland. Shacbigu waa yaaban yahay, beesha caalamkuna waa yaaban tahay. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadisteeda. Waxaa ka warqabtaan in labada xisbi ay commissionka ku meereysanayaan, in commissionkii madaxweynuhu yeedhayo, inay labada xisbi baarlamaanka tegayaan. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa inay tahay dab Somaliland lagu dhejinayo. Waxa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka door biday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka door biday oo uu Kulmiye u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la-aan mayso. Haddii uu ka door biday madaxweynuhu oo ay waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo axsaabtu u siman tahay, oo uu go-aansaday inuu Kulmiye u cid doorasho u qabto, inta kalena doorasho la-aan mayso. Waxaan u sheegayaa shacbiga iyo ummadda reer Somaliland in haddii xukuumaddii iyo laba xisbi ay yidhaahdeen dadka kala barh baanu ka tashanaynaa, inaana inta kalena tala la-aan doonin. Waxaan u sheegayaa oo farayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, hadday joogaan gobol, hadday joogaan degmo, hadday joogaan goob, inaanay marnaba aqbalin diiwaangelin iyo doorasho laba xisbi wataan. Fariintaasaan gaadhsiinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaa kale oo ka warqabtaan intii xukuumaddani jirtay inay tahay xukuumaddii ugu tacadiga badnayd saxaafadda, xukuumaddii ugu tacadi badnayd ganacsatada, xukuumaddii ugu tacadi badnayd samafalayaasha. Iminkana waxay ku dartay hooyooyinkii iyo umulihii. Arrintaasi Waxay muujinaysaa in Somaliland qaaday hanaankii ama tubtii dictaatoriyadda. Waxaana ka digayaa inaanay halkan dictaatoriyada ka suurtogelaynin, boqortooyana ka suurtogelaynin. Muddadaa kooban haddaan ka soo qaado sanadkan oo qura 2019-ka, waxaa la xidhay in ka badan 15 suxufi. Waxaa albaabada loo xidhay Foore. Waxaa hanjabaad iyo digniin la siiyey telefishinno ka mida Somaliland oo uu ka mid yahay Saab iyo Star. Arrintaasi sii socodkeedu waxay dhalin kartaa gadood shacbi. Dictaatoriyaddu dunidoo dhan way soo martay, halkay ku wada dambeeyeenna waynu ognahay. Waxaanu ka digaynaa in xukuumaddu dhaqankaa beddesho, shacbiga ay mas-uulka ka tahayna hagardaamada ay ka dayso, saxaafadda dastuurku u baneeyey madax banaanidana ay madax banaanidooda siiso, dalkana cadaalad ku hogaamiso. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa erey ka idhaahdo arrinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Adduunyadu dee taariikh bay wada leedahay. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay aaminaadda shacbigu aamino dowladdiisa. Waa arrin dhammaan dalalku soo mareen. Dadku shacbigiisu markuu aamino dowladdiisa iyo hay-adihiisa dowladda, dhammaan wuxuu u hoggaansamaa amarada iyo shuruucda ka soo baxa. Laakiin marki uu lumiyo aaminaadda xukuumadda, waxaa bilaabma burburka dalalkaas, waanay soo wada mareen. Xukuumadda Somaliland iyadoo le 50% shacbiga waan ka maarmay, waan rumaysnahay 150-ka kale ay tirsanaysaana inaanay maanta kalsooniba ku qabin. Waxaan qabaa inaanay waktigii ugu habboona ahayn inay wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland bilaabmaan. Annagoo mabdiyin ogol xisbi ahaan in la wada hadlo, laakiin waxaa ka horeeya inaynu gurigeena hagaajino, inaynu midnimada shacbiga midayno, inaynu tacadiga iyo xeer jebinta iyo kutumashada shuruucda iyo xadhigga iyo jirdilka shacbiga aynu markaa bedelo, oo innagoo midaysan oo shacbiga guduhu ka midaysan yahay ayuu geli karaa inuu la hadlo dalal kale. Waktigay ku habboonaato in wadahadal la gaadho, waxaa loo baahan yahay in qorshihii hore iyo istaraatiijiyaddii hore wax laga bedelo, loo xulo dadka midho dhalin kara. Wadahadal kastoo la gelayana waa inay u dhammaadaan matalayaasha shacbigu oo uu ka mid yahay xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Qaybsada su-aalaha.
Ka dhergo.
Magacaygu waa Sagal Beeldaq, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Gudoomiye, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaa jirta xisbiyada Kulmiye iyo UCID arrimihii doorashooyinka inay guddiga doorashooyinka kala hadlayaan. Waxaad guud ahaan saddexdiina xisbibaad isla aqbalsan tihiin in guddidan aanay ahayn kuwii doorashada qabanayay. Maxaad ka xisbi ahaan ku diidan tihiin inay sii wadaan hawlihii kale ee loo baahnaa inta lasoo magacaabayo guddida kale? Su-aasha kale aan guddoomiye ku weydiinayaana waxa weeye, xisbigaaga ka Wadani ahaan ilaa xilligaa umuu qabsoomin shirweynihii xisbiga ee Wadani, waxaana jirta in laydinku eedayn inaad doorashada idinku cagta jiidaysaan. Miyaan la odhanayn xisbiga Wadani hadduu geli kari waayey golihiisii shirweynihiisii doorashana ma geli karo, sababtaas lugta u jiidaya?
Tahay haddii kiis la qaadayo, dhaqanka Soomaalida waxaa jiri jirtay xeer beegti labada dhinac ee ishaysta u garqaada. Sharciga madaniga iyo ka caalamkuna waa sidaas. Waxaanu codsannay in cidda doorashada qabanaysa ee howlaha doorashada qabanaysa ay noqoto cid lagu wada kalsoon yahay. Maadaama aanu kalsoonidii kala noqonay commissionka, dee markaa su-aalba maaha maxay sii qabanayaan, kalsoonidii waanu kala noqonay already.
Laakiin diyaar baanu ahayn. Intaa waxaanu lahayn commission aynu samayno, ilaa maantana waa leenahay si doorashadii noogu qabsoonto. Arrinta labaad ku saabsan shirka, shirweynaha xisbigu wuu qabsanaya. Go-aan guddi fulineed baa jira oo ah in shirkii golaha dhexe la qabto, kaana lagu muddeeyo shirweynaha. Kulmiyo berigii shirweyne waa ka baqda muu qabsanay, laakiin shirkii golaha dhexaanu qabanaynaa dhowaan, dabeedna kaasaanu ku muddayn doonaa shirkii shirweynihii xisbiga.
Su-aali waa taas. Ta labaad aan ku weydiinaya waxa weeye kulamo dhowra.
Horta anigu xisbi ahaan labadaa qodob aad sheegtay, laba qodob unbuu xisbigu positionkiisu yahay ama mawqifkiisu yahay: in commission cusub la sameeyo, si simanna commissionkaasi axsaabtu usoo xulaan. Labadii qodob midna lama ogolaan. Commissionkii dee waa kan jooga, soo ma ogid inuu joogo?
Laakiin bisha lixaad la kala diraa la go-aan lagu gaadho.
Go-aankaasi ma jiro. Maadaa gaadhay? Ma jiro go-aankaasi. Ciddii kugu tidhi weydii, ma jiro go-aankaasi. Laguma heshiinin in Juun la kala diro. Ilaa haddana waa arrintaasi way taagan tahay. Ta labaad waxay ahayd in tirada loo siman yahay oo 9 laga dhigo. Kulmiyo u ciddee heshiiskooda waxa hadda ku yaalla labada waxaa la kordhin doonaa doorashadan kadib. Annaguna waxaan rabnaa in doorashadan lagu haye. Sorry, su-aal kalaa jirtay oo ah maxaad ku diiday? Adeer, anigu ma diidine, xisbigu nin keliyaale maaha. Xisbigu dee hoggaan buu leeyahay. Wax lagu heshiiyo ma jirto. Discussion bay ahayn waxaas, waxay ahaayeen dood. Qodobadaad sheegaysaa dood bay ahaayeen. Wax axsaabtu ku heshiisay ma jiraan. Heshiisku wuxuu yahay markii heshiis dhaco dee waa la kala qortaayo, waa la seexaa. Ta hore, xisbigu dee ashkhaas maahe, waa xisbi. Arrinta Axmed Cismaan Geelina waxaan kala mawqif ahay tii xisbiga. Arrintaasna xisbiguna uu ka hadlay. Mawqifka uu xisbigu jeediyeyna 100% baan taageersanahay, waayo xisbigan ka mid ahay anigu. Kolba ciddii joogtaana matalaysa xisbiga. Xukuumaddu sidii ugu foosha xumayd bay arrintaa u maamushay. Waxaa looga baahnaa si cadaalada inay u maamusho oo muwaadiniinteeda